Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wabacdu, mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha xisbiga, culimaa udiinka kala duwan ee qiimaha badan ee ka yimid gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Awdal, Maroodijeex iyo xubnaha wasiirada iyo marti sharafta kale ee warbaahintu ka mid tahay, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu horreyn mahadsan inoo fududeeyey guud ahaanba arrimaha nolosha, nabadgelyada iyo amniga aynu maanta haysanno inoo sahlay. Isagaa mudan mar walba inaynu mahadnaqno. Ugu horreyn isaga ayaanu mahadnaqayaa. Mar labaad, sharaf weyn bay noo tahay in maanta culimmadii dalka ugu miisaanka weyneyd oo ka kala timid gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu martiqaadkii u fidiyey in halkan aynu ku wada afurro. Ajiibitaankaad soo ajiibteen ee nagala soo qayb gasheen martiqaadkaas, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Sharaf weyn bay noo tahay. Ujeeddadu madaxweynuhu idinku martiqaaday madashan ma ahayn masaafadda intaa leeg aa u soo marteen inaynu xeedho gacanta wada gelino, ma ahayn. Way ka gundheerayd. Waxay ahayd kulan aynu caadaysanay sannad walba inaynu isugu nimaadno, wixii talo iyo toosin ah in aad madaxweynaha iyo maamulkiisa aad siisaan. Bini aadan baanu nahay, waxbaa naga qaldami kara. Kulli bni aadam khataa wa khayru khataa'iina tawaabuun. Bini aadam oo dhammi wuu khaldamaa, macsuum ma nihin. Waxaanu wadnaa shaqo ballaadhan oo ummadeed, masiirkii iyo mustaqbalkii ummaddaannu daadihinaynaa. Wax badan baanu saxaynaa, wax badanna waa laga yaabaa inaannu qaladno. Taa macnaheedu ma aha inaannu u kasayno waxaannu qaldayno. Waxaannu isleenahay wax wanaajiya. Qaadigu haddii uu dadaalo oo uu khaldamo falahu ajrun, xadiiskii rasuulka calayh salatu wasalaam waa kii ahaa. Waxbaanu wanaajinaynaa, wixii naga qalloocsama ayay nuxurkeedu tahay inaadna toosisaan. Culimmadii ummaddaa tihiin, acyaantii cilmigii baa haysaan, annaguna waxaanu umaradii ummadda, idinkuna waxaad tihiin culimmadii ummadda. Ummadaha aan culimmadoodu iyo umaradoodu iskaashan, sidii halka laga tilmaamay, dhib badan ayay maanta muteen. Waxaa ka mid ah ummadaha Bariga Dhexe ee colaaduhu daashadeen. Waxa weye waa ummado ay culimmadoodii, firqyadoodii diinta iyo dadkii xukumayay ay kala lumeen. Waxaa ka dilaacay kooxa jihaadiyiina oo wax alla waxay u dagaalamayaan aan la garanayn. Dhiiggii muslimiinta meel walba lagu qubayaa. Liibiya waynu aragnaa, Ciraaq waynu aragnaa, Suuriya waynu aragnaa, Yaman waynu aragnaa. Muxuu ahaayey dhulkaas oo dhan waa kaa maanta baaba'ay ee burburay. Dunidii muslimka ee xadaaradda gunta dheer lahaa ee maanta ay ahayd in dhaqaale iyo horumar iyo nabad iyo nolol iska daa iyaga in ummadda kale ku dayato, ummadaha muslimiinta ahayna ku dayato, maanta way burbureen. Waxaynu nasiib Ilaahay weeye inaynu isku duubnaano weeye. Waxaanu leenahay wixii wanaagsan na farteen ama noo tilmaanteenna waa qaadanaynaa, waana idinka mahadnaqaynaa. Culimmada odhan mayno wixii aanu caqligayaga ka keenno nagu raaca, haddaannu qufacnana qufaca, haddaanuna waxaasi waa xaqna xaq waa xaqna dhaha idin odhan mayno. Waxaanu leenahay wixii wanaagsan aanu wadno nagu taageera, nagu garab gala, noogu markhaati fura. Wixii aan qumanayn ama naga dhacana nagu toosiya, ha nagu fadeexanaynina, noo naseexeeya. Manaabirta masaajidada ha naga caayina, ha naga habaarina sida ragga culimmada qaarkeed ay samayso. Ma qabo inay suluuggii ahlu salafka kuwaasi hayaan. Waxaanu nahay dad Ahlu Sunna annaguna. Ahlu Sunna Waljamaaca suluuggoodii saxa ahayd maaha in madaxda manaabirta laga caayo oo laga yidho waa tuug kuwaasi. Xaggay kuwaasi ku arkay annagoo waxadayna? Haddaannu keenno maxkamado ma caddayn karaan waxaannu xadnay. Maaha culimo saxa. Waxaannu leenahay aan wanaagga ka wada shaqayno, nabadda aan ka wada shaqayno, midnimada ummadda aan ka wada shaqayno, la dagaalanka muxuu ahayey tahriibka aan la dagaalanno, qabyaaladda aan la dagaalanno, muxuu aha qaadka iyo balwadaha aan la dagaalanno, aynu la dagaalanno argagixisada iyo muxuu ahaayey diinta sida khaldan loo adeegsanayo, da'yarteenna lagu beerayo nidaamyada khaldan iyo caqiidada khaldan aan la dagaalanno.
Madhabka ahlu sunnaha aynu haysanno wixii ka soo horjeeda aan ka hor nimaadno, in la shiiceeyo dadka iyo wixii la mid a. Waxaas oo dhammi waa manaahij aanu aaminsannahay oo madaxweynuhu hormood noogu yahay. Waxaan filaynaa inaynu iska kaashanno. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, waa idiin mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.